Hay-adda Cilmi Kabaal Foundation, iyadoo gudanaysa dareenka muwaadinimo iyo dadka isbitaalada jiifa la wadaagaysa farxadda maalinta ciidda, ayaa maanta waxay isbitaalka magaalada Hargeysa ee weyn ku wareejisay saddex neef oo geela iyo deeq raashina oo dadkani maalinta adxada ay dadka walaalahooda kalise ugu farxayaan ay maalintaasi ugula farxaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka guud ee hay-adda Kabaal Foundation ee Somaliland, Mudane Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, waxauna sheegay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, marka horeysa Ilahay baa mahad iska leh. Kulankeennan maanta aan joogno magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee Hargeysa ee qaybta dhimirka, anoo ku hadlaya magaca Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, maanta Hargeysa waxaan guddoonsiinaynaa dhakhtarka qaybta dhimirka iyo TB-da saddexda awre iga dambeeya. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaan leeyahayna inay iga guddoomaan agaasime ku-xigeenka dhakhtarka inuu iga guddoomo iyo golaha deegaankana waxaa nagala jooga saaxiibka iyo Siciid Odhay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan aan kulankan wada joogno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalmihii ugu khayrka badnaa ee ciidda Carafaanu joognaa in Ilaahay annagana naga aqbalo ajar iyo asanaadka, waalidiinteennana Ilaah u naxariisto.
Dhankiisa isaguna hadalka waxaa qaatay Siciid Codhay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, wuxuuna si weyn u bogaadiyey garashada guud ahaanba maalgeliyayaasha hay-adda Cilmi Kabaal Foundation ay ku garwaaqsadeen inay walaalahooga isbitaalada jiifa iyo dadka isbitaalada lagu hayo deeq xoolaha iyo raashinba la garab istaagaan.
Cilmi Kabaal ama Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo doonayo inuu cisbitaalka dhimbirka iyo cisbitaalka TB-da ku wareejiyo geel iyo cunto maalmaha yomul faraxda ee ciidda, Ilaahay jasaayi ha ka siiyo. Cilmi Kabaal wuxuu ahaa sarkaaladii ugu horreeyey ciidamada booliska dhisay. In maanta magaciisa halkan lagu xusaa isagoo inaga hooseeyana, waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto suldaanka. Waxaanu leenahay hay-adaha kale iyo foundationnada kale iyo ganacsatada kale, xilligani waa xilligii laysu damqan jiray ee dadka wax la siin jiray ee cuntada laysu qaybin jiray. Dhakhtarkaa kolley professional ah oo garanaya, tiimbaydu waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunka iminka laga tirtiray, waxaana keenta nafaqa darro. Markaa innagoo Hargeysa ku nool, dad inaga midii maanta inay cudurro u qaadaan nafaqa darro waa ayaan darro weyn oo soo food saartay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga saaro.
Ugu dambeyn deeqda waxaa ka mahadnaqay oo halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa, waxuuna sheegay inay tahay maalin loo baahnaa deeq ku soo beegantay, si weyna ay ugu mahad celinayaan guud ahaanba maamulka iyo maalgeliyaasha hay-adda Cilmi Kabaal Foundation.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda ka socota hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo maanta isugu keentay halkan inay nagu wareejiyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa, ku wareejiyaan geel iyo raashin ay ugu tala galeen in qaybta dhimirka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa ay maalmaha farxadda ee ciidda ay kula qaybsadaan walaaladooda xanuunsanaya ee qaybta ku jira. Kolley qaybta dhimirku waxay ka tirsan tahay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Qaybta kale ee loogu talagalayna kolley madaxdeedina way la gaari doonaa, laakiinse qaybta TB-dana insha Allah iyagana waxaan rajeynaa inay uga faa'iidaystaan, inay dadka bukaanka ah ee jiifa cusbitaalka TB-da ee Hargeysa ay uga faa'iideeyaan oo ay nafaqada iyo cuntada maalmaha farxadda leh ciidda ay kala qayb qaataan walaaladood. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mar labaad dadka isa soo abaabulay ee isku soo xilqaamay inay maalmaha ciidda ee farxadda ah walaaladooda xanuunsanaya ay ka farxiyaan. Annaguna ka cusbitaal ahaan, annagoo marka horeba mas-uuliyadda ayna saaran tahay nafaqaynta iyo daaweynta iyo ka warhaynta bukaanada jiifa cusbitaalka guud ee Hargeysa, khaas ahaan qaybta dhimirka oo adeegga lagu bixiyaa uu yahay adeeg lacag la'aana, nafaqaynta lagu bixiyaana yahay adeeg nafaqa bilaa lacaga, inaanu ku kordhino.
Islamarkaana aanu hubinno inay raashinka iyo cuntada iyo xoolaha meeshii loogu talagalay ay gaadhaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Cilmi Kabaal Foundation ay deeq noocan oo kalea gaadhsiiso isbitaalka Hargeysa, iyadoo horeba taakulayn ula garab taagneyd ayay maantana maalinta ciidul Adxada dadkaasi inay dadka kale say u ciidayaan u ciidaan ay ku garab istaagtay. Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.